Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii waxaana dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan, xogaha dhinaca dunaasiyada. Waa 10-kii Luulyo 2021, waa Sabti. Barnaamijka xulashada dunida, xiisaha gaarka lahaa iyo asxaabta xulashada dunida ee ayagu barnaamijkaas aan ka faaqan bashaaro, barnaamij aad u qurux badan idiin soo socda dee baydmo ee iyada oo Soomaaliya ay tubta kusoo noqonayso dhinaca nolosha. Dalku waxyaalaha uu u baahan yahay ugu badanna ay tahay agabka dalka gudihiisa lagu suubiyo, warshado iyo weliba in wax walba aan dalka dibadiisa laga keenin. Arrin farxad leh ayaa kasoo yeedhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Puntland ee dhaqaalaha u ah, isla markaana xarunta gobolka Bari ah, kadib markii hay-adda beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ay ku dhawaaqday in ay halkaasi ka hirgelisay ama ay la heshiisay shirkad samaysa doonyaha oo iyadu ah mid gudaha dalka laga leeyahay, wadani ah, taasoo ku guuleysatay inay soo saarto saddex markab ama saddex doomood oo cajiiba oo nooca kalluumaysiga ah, kuwaasoo socday 1000 nautical miles, waa mayl badeedka oo ka badan maylka caadiga ku dhawaad in ka badan ku dhawaad 2500 oo kilomitir ayay kasoo hayaameen magaalada Boosaaso, iyagoo gaadhay saddexdaasi qaar kamid ay gaadheen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Hay-adda loo yaqaano The Food and Agriculture Organization of the United Nations ee FAO loo soo gaabiyo ayaa sheegtay in xarunta Xidig Boat Factory, oo ah warshad doonyaha soo saarto Xidig la yiraahdo ku taala Boosaaso, ay ka faa'iidaysatay mashruuca the European Union loo yaqaano ay bixiyaane, aan dhaho ururka Midowga Yurub ee loo yaqaano the Coastal Communities Against Piracy Project, oo ah markaasi hay-ad dhaqaalaha ku bixisa sidii bulshada looga soo horjeedi lahaa dhaqdhaqaaqa dhinaca burcadbadeeda, taasoo maalgelisay si loo gaadhsiiyo kalluumaysatada ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa ka mahad celiyey in ay soo gaadhay arrintaasi. Cabaas Cali Ibraahim waxa uu sheegay inuu u mahad celinayo hay-adda FAO iyo EU qorshahan isla taageereen. Laakiin arrinta cajiibka ee meesha ku jirta waxaa weeye in mid ka mid a kabtanadii ama dadkii doonta waday, naaqowdihii Maxamed Yuusuf, uu yidhi: "Waan welwelay markii laygu yidhi ee la weydiiyey in aan u kicitamo oo aan u furto Kismaayo, iyadoo lagu jiro xilligan ay kacaan dabaylaha monsoonku ay ka mid yihiin iyo cimilada kakan xilliga xagaag ah. Laakiin wuxuu yidhi, markii aan dhaqaajinay doontan waxaan arkay," ayuu yidhi, "sida doontu ay awood u leedahay. Waxay sii cajabiyey qulqulkay doonta ku qulqushay badda. Sidoo kale waxaan la sii yaabay doon lagu farsameeyey dalka hooyo, isla markaana ay farsameeyeen wiilal Soomaali iyo weliba afkaar Soomaaliyeed wata." Dabcan dad kale waa laga yaabaa inay la sameeyeen, laakiin muhiimaddu waa saas. Ayaa waxaan la yaabay, ayuu, doonta inay qulqushay iyo siday u socotay cajiibkeeda. Waxaana loo arki karaa, ayaa layidhi, in doontani ay la kulantay iyo shirkadaasuba waxa loo yaqaano standardka caalamiga ama heerka caalamiga ee dhinaca badqabka ee doonyo la suubiyo. Haatan haddaad doonayso inaad doonyo dalxiis samaysato, kuwo kale malaha waxay la tahay in la helay kob wadankeena hooye ka tirsan oo markaasi muhiima. Waana muhiim qof kastoo Soomaaliya iyo shirkad kastoo Soomaaliyeed horumar gaadha in lagu farxo, si looga maarmo inaynu wax walba dibadda uga yeedhano, bariis, baasto, hilib, aan dhaho dabcan hilibka qaar xitaa in dibadda laga keeno. Mararka qaarka waxaa la sheegaa in kalluun qasacadaysan laga keeno dibadda, inagoo wada kalluun. Marka waa inaynu wadankeena imaansanaa, isla markaana farsamadeena adkaysana. Xidig qolada la yidhaahdo markaasi farsamaynta doonyahana hambaliyo. Dabaashana qiimaha leh, wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan. Madaxweynaha dalka dhibaatoobay ama daroobay ee Koonfurta Suudaan, Salva Kiir, ayaa ku dhawaaqay islamarkaana ku dhaartay inuusan dalkiisa dib dambe qashar xabadeed isagu usan u horseedi doonin. Dhiiggii faraha lagaga gubtay ee 2 sano kadib qarxay, kaasoo dalka ka dhigay dhiig mayd, ayuu ku lug lahaa. Islamarkaana waxa ay 9-ka bisha oo xalay ahayd loo dabaaldegayay xornimadii la qaatay ee laga qaatay dalka waqooyigiisa inta kale ama dalkii waqooyiga Suudaan laga go'ay 10 sannadood ka hor. Hase yeeshee dad isku soo baxa oo arrintaasi ku riyaaqsan waa la waay, waayo waxaa ka dhashay barakac aada u weyn iyo dhimasho. 400,000 oo qof ayaa ku geeriyooday dagaalkii halkaasi ka qarxay 2 sano kadib xornimadii aan la calfan waxa loo arki karaayo. Si kastaba ha noqotee, hogaamiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu dadka u xaqiijinayo tan. "Waxaan ku dhaaranaya," ayuu yidhi, "inaan xaqiijinayo inaanan ku noqon doonin dagaalkii. Waxaan kaloo rabaa," ayuu yidhi, "inaynu dhammaanteen ka wada shaqeyno dib usoo kabashada, islamarkaana aanu ka daba tagno 10-kii sane dhumay," ayuu yidhi, isagoo ku tilmaamay in uu ahaa xilli wanaagsan oo dhumay. Wuxuu kaloo sheegay inuu sii wadi doono horumarinta dalka, isagoo sheegay in dowladda cusub ay gebi ahaanba qayb ka noqon doonto qorshaha dib soo celinta iyo soo nooleynta niyadda dadka ee dhimatay. Si kastaba ha noqotee, su-aal ayaa la geliyey hadalkiisaas kadib markii laga arki waayey garabkiisa ninka ay dowladda wadaaggaa samaysteen, Riek Machar. Dad badan ayaa rajeynayay intaasi ay muujiso sida ay uga go-an tahay xubnahaasi in ay walaaloobeen ama ay midoobeen. Dad badan ayaa ka niyad jabay in ay arki waayaan Riek iyo weliba Kiir oo isdhinac taagan. Si kastaba ha noqotee, wariyaasha caalamiga ah ee ku sugan magaalada Juba ayaa waxay sheegayaan kalsooni inay dhimatay, islamarkaana dadkii dabaaldegayay 10 sano ka hor isku soo bixii iyo fantastiyadii, qoobka ciyaarkii iyo wilgooyinkii, hankii halkaasi ka jiray iyo weliba khayraadkii la sugayay gebi ahaanba inuu goddheer ku dhacay. Waxaana la sheegay in weli calaamad su-aal ay ka taagan tahay waxa Kiir iyo Riyaaq ay isu soo wada sawiri waayeen, islamarkaana ay dheega dheeg isugu qaban waayeen, taasoo loo arki karaya arrin muhiima. Dalka Haiti weli wuxuu sii wadaa qorshaha baacsiga kooxo waxqarbuda oo dilay madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise, kuwaasoo la sheegay in ay haatan ay la sii gelayaan lugaha dalal kale. Qaar ka mid ah dadka la qabtay ayaa la sheegay inay yihiin muwaadiniin Maraykana, kuwaasoo caan ku ah dadilista iyo sidoo kale kuwa Colombian. Military horey xubno uu ahaa jiray oo kakan, islamarkaana awood u leh fartoogashada, islamarkaana ku hoolan inay wax dilaan ayaa la sheegay, ama ay wax meel dheer ka toogtaan ayaa la sheegay inay qorshaha qayb ka ahaayeen. 11 ka mid ah dadka bacsiga lagu jiro ayaa waxay galeen safaaradda Taiwan ay ku leedahay magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, kadibna waxay safaaraddu xiriir degdega la sameysay booliiska. Booliiska ayaa hareereeyay safaaradda kadib markii safaaradda ogolaansho u siisay inay xubnaha laga jiido xarunta, waxaana lagu dambeyntii lagu guuleystay in iyagoo badqaba lasoo saaro. Magaalada caasimadda ee Port au Prince ayaa dhibaatooyin aada u xoogan iyo niyad jab u ka jira. Dadka dalka ayaa niyad jab iyo weliba hubanti la-aan qaba, ayagoo arkay in dad shisheeya oo caloosho shaqaystayaal ay madaxweynihii dalka si fudud u dileen. Arrintaas ayaa ceeb ka sokow inay dalka usoo haysay Haiti, sidoo kale waxay tusaale u noqotay dal burburay oo dadkiisu ay kala tageen. Wararku waxay sheegayaan in booliisku haatan ay doonayaan in samcadda badbaadiyaan ugu yaraan, islamarkaana qof ka mid ah dhammaan dadkaasi uusan baxsan. Qaar ayay dileen, 17 kale ayaa la raadinaya, waxaana la sheegay in maleeshiyaadku ay ahaayeen maleeshiyad caloosho shaqaystayaal oo lasoo kiraystay, balse lama sheegin ilaa hadda cidda sida rasmiga ah usoo kiraysatay ama usoo eegatay. Ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan dabashana qiimaha leh fari kama qodna. Ee haatan aynu fiirino dalalka isbacsanaya iyaguna awoodda. Gaashaanbuurta NATO iyo Ruushka waa kuwa isku dhabilisanaya, islamarkaana way isu muuqdaan sida muuqata. Arrintaasi waxa ay dhalisay khalkhal aada u weyn, waxayna markii ugu horeysay gaadhay xiisadu meesha ugu foosha xumeed, iyadoo xarun military oo ku taala dalka Lithuania, halkaasoo ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada gaashaanbuurta NATO oo ay ka ilaaliyaan badda Baltic iyo dalalka yaryar ee saaran Balkaniska. Shir jaraa'idna si toosa u wada hayaan ra'iisul wasaaraha dalka Isbaaniya Pedro Sanchez iyo madaxweynaha dalka Lithuania Nicolas Gitanas Nausėda ayaa hal mar kaliya waxaa la arkay iyadoo oo shirki jaraa'id ay hayeen uu isku bedelay goob dagaal, kadib markii diyaaradihii garoonka ku sugnaa lagu dhawaaqay in lasoo weeraray. Sidaa daraadeed loo baahan yahay inay isu diyaariyaan roorsi iyo ka hortag. Waxaa la arkayay shan ka mid a diyaaradaha oo judhiba la istaarayo, iyadoo warbaahintana loo sheegay inay kamarooyinka damiyaan markii taar soo dhacay, loona sheegay in raadaaradu ay sheegeen in diyaaradaha cadowga Ruushka uu leeyahay hawada soo galeen. Isla laba ka mid a diyaaradaha waxroorsada ee dalka Russia loo yaqaano Su 24 ayaa soo galay hawada dalka Lithuania, islamarkaana waxaa la sheegay in socdaal aysan cidnaba u sheegin ay kula soo dhawaadeen xarunta cirka ciidamada ay ku sugnaayeen labada madaxweyne ama labada hogaamiye Sialia la yiraahdo, halkaas oo ay markaasi shir jira ay ku hayeen kagana wada hadlayeen sidii looga hortegi lahaa Ruushka mustaqbalka. Si kastaba ha noqotee, diyaaradaha qaybta ka noqday roorsiga ka dhacay hawada iyo weliba dhibaatooyinka khalkhalka dhaliyey ayaa waxaa qayb ka ahaa kuwa isla dalka Hispania oo ra'iisul wasaarahooda markaasi ku sugnaa. Shir jaraa'id ayay dib usoo noqdeen kadib markii loo xaqiijiyey inay nabad qabaan. Afhayeen u hadlay madaxweynaha dalka Lithuania ayaa sheegay in madaxdu aysan khatar gelin, hase yeeshee khalkhal galeen. Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in madaxdu ay ammaaneen muhiimadda looga baahan yahay gaashaanbuurta NATO inay tanoo tala tahay. Tan waxay mar kale caddaysay sida ay muhiim u tahay gaashaanbuurta NATO inay cirka ay ka samayso roondo, waxayna tani ka jawaabtay khatar inagu imaan kari lahayd. 60kii sannadood ee ugu dambeeyey waxaynu wajahaynaa halis, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay madaxtooyada dalka Lithuania Onana Lungaso. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi ayaa dhowaan waxa ay dalbatay in aada loo adkeeyo amnigeeda. Waxaa loo yaqaano barnaamijka loo yaqaano Eurofighter Jets ayaa dowladda Hispania dhowaan ay ku dartay toddoba diyaaradood, halka Mareykankuna uu dhowaan soo diray diyaaradaha F-35 iyo sidoo kale xambaare. Dalalka ay kamid tahay Estonia iyo kuwo kale ayaa iyaguna saldhig military ka samaystay xarumahaasi. Ruushka ayaa dhowaan waxa uu sheegay in cadowgiisa ugu weyni uu yahay gaashaanbuurta NATO. NATO ayaa iyaduna si iskeeda ugu aqoonsatay Ruushka inuu ku yahay khatar, halis iyo weliba waxay ku sheegeen dhibaato soo jiijiile oo kusoo socota iyaga. Qof u dhashay Soomaaliya oo laakiinse ku dhashay Finland oo nin dhalinyaro ah ayaa laga musaafiriyey dalkaasi kadib markii maxkamadda Finland ee Supreme Administrative Court la yiraahdo ay waaxda dhinaca la yiraahdo the Finnish Immigration Services ay u ogolaatay, waa waaxda dhinaca waxa loo yaqaano soo galootiga, laanta socdaalka dhaho iyo jinsiyadaha, in ay saarto ama ay buriso qofkaasi gebi ahaanba oo dalka ka saarto. Ninkan wuxuu ku dhashay Finland, waxaana lagu eedeeyay in dambiye isdaba jooga 10kii sane ugu dambeeyey Uu gelayay, iyagoo ku tilmaamay in 2010-kii ilaa iyo 2017-kii uu ilaa iyo 10 dembi galay, 11 dembi galay, 11 jeerna la xukumay. Waxaana haatan ninka uu maxkamadda ka hadlayay uu sheegay inuusan Soomaaliya cid ka aqoon, af Soomaaliya uusan si fiican u garanayn, inkastoo la sheegay inay ku jirto kombyuutarka ama rikoorka laga hayo, xogta laga hayo, inuu af Soomaaliya yahay luqadiisa koowaad. Ninkan ayaa waxaa la sheegay in ay qaar kamid ah hay-aduhu kasoo horjeesteen, maadaama isagu uusan Soomaaliya ku dhalan. Wuxuuna sheegay inuusan Soomaaliya cid ka aqoonin. Hadeerto waxa uu haystaa laba caruura oo isagu wakiil ka yahay, balse waxaa la sheegay labada caruurna lagala hari doono, isagana dib dalkiisii loogu musaafurinayo uu asalaan kasoo jeeday, halkaas oo ay la sheegay inay muhiim tahay inuu aado. Faafinta wararka, daawashana qiimaha leh, gaarsiinta asxaabta waa xaggiina, keenista xogaha ugu dambeeya dunida waa annaga xagganada. Qaybta saddexaad, xogo waaweyn iyo sidoo kale barnaamijka xulashada dunida ha moogaanina. Warar xiiso badan ayaa idiin soo socda, daawade.